Ee haatanna dalalka UK, Denmark iyo Netherlands. Saddexdan dal weli waxay si rasmi ugu jiraan golaha Midowga Yurub, maadaama dalka Britain oo ka baxaya isagu bisha December, welina waxayndaabka Midowga Yurub ama EU uu ku jiro. Haatan saddexda dalba waxa ay soo saareen, sida lagu qoray barta rasmiga ah ee dowladda dalka Britain ay ku leedahay internetka, waxaa lagu qoray in mashaariic waaweyn loo ogolaaday isla markaana loo ansixiyey Somaliland. Mashaariicdan ayaa waxaa loogu yeedhay mashruuca loo yaqaano wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee the Somaliland Development Fund, oo loo bixiyey wejiga labaad ama SDF 2. Barnaamijka waxaa la sheegay in uu noqon doono afar barnaamij oo waaweyn oo laga fuli doono gobolada Somaliland, kaasoo ay ku jiraan kaabayaal ay kamid yihiin dibudhiska wadooyinka, oo ay kamid tahay wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Shiikh iyo Berbera, ama si kale haddii loo dhigo gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxaa sidoo kale lagu sheegay inay qeyb ka noqon doonto arrinta korukicinta iyo weliba koruqaadista awoodda dhinaca beera qodashada ee gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in kor loo qaadi doono biyaha iyo quweynta heerka biyo iyo waxsoo saarka biyo nadiifa ee magaalada xarunta Hargeysa. Qorshaha saddex afraadna waxaa la sheegay in laga dhigi doono in goob kalluumaysi ah oo gaar ahaan goobaha lagu dabro doonyaha kalluumaysiga laga sameyn doono baa layidhi ee degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Qorshaha haddaba, qorshe kasta sida uu u dhacayo ayay dowladahanu faahfaahin ka bixiyeen, iyadoo markii dambena saddexda safiir ee Soomaaliya u fadhiya saddexda dal ee kale ah dalalka UK, Denmark iyo Netherlands ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen. Waxay sheegeen in qorshahan uu yahay mid kor loogu qaadayo arrimaha ay ka mid yihiin waxa ay ku sifeeyeen in qaab cusub oo casri ah oo dhinaca kalluumaysiga Somaliland laga caawiyo si dhaqaalaha Somaliland oo kor ugu kaco iyo si ay uga faa'iideystaan dadku. Waxaa sidoo kale kor loo qaadi doonaa ayaa mashaariic laga fulinayo wadooyinka, beeraha iyo weliba waxaa la kaabayaasha kale ee dhaqaale, kuwaasoo wax bedel xoogan oo casriyeysan lagu soo bid doono. Tafaasiisha koowaad ayaa laga bixiyey qaabka ay noqon doonto wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco ama gobolada Saaxil iyo gobolka Togdheer. Waxaa la yidhi in 82 kilomitir laga dhisi doono oo la mari doono, isla markaana daamur cusub oo dibu dayactir weyn la sameyn doono, iyo in kor loo qaadi doono isla markaana la tayee doono buundooyinka oo la cusboonaysiin doono dhammaan waxaa la yidhi agabyada wadada ay u baahan tahay, si loo fududeeyo isku socodka dad gaadhaya 50,000 oo qof oo si joogtaa u isticmaala baa layidhi magaalooyinkaas wadooyinka isku xidha. Gaar ahaan waxaa la yidhi in ay la fududeeyo isku socodka iyo xayiraada mararka qaarkood saxmadu dhalisa ee ka yimaada magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland oo loola jeedo Burco. Waxaana ay sheegeen in qorshuhu uu noqon doono qorsho sidoo kale kor u qaadi doono isku socodka ganacsiga iyo adeega oo dhaqsi oo weliba horumar xoogan laga gaari doono. Qorshahaas waa qorshaha wadooyinka sida ay sheegayso. Sidoo kalena waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa in qorshahan marka wadooyinka la hagaajiyo uu waxtar weyn ka geysto dhinacyada xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Qaybta labaadna waxay sheegeen in lagu fuli doono ama laga fuli doono gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxay sheegeen in uu mashruucu noqon doono mid diiradda lagu saaro wax soo saarka beeraha, gaar ahaan lagu caawiyo beeraleyda yaryar ayaa layidhi, kuwaas oo laga caawiyo dhinaca biyaha iyo ciidda, iyo inay sameeyaan wax lagu sifeeyey daraasaado ballaadhin ah oo loo sameeyo hal abuur tababar heer sare ah oo ay markaasi dadku ay gara karayaan markiiba goobaha ay ka heli karaan ama ku habboon in tabcashada laga suubiyo ee beeraleydu ay sameeyaan. Waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan qorshahaasi tan iyo inta laga midho dhali doono. Waxaase aan haba yaraatee ku caddayn warbixinta lacagta ku bixi doonta qorshaha oo aan ilaa hadeerto aysan dowladuhu aysan sheegin. Qorshaha saddexaadna waxay sheegeen in diiradda lagu saari doono kordhinta biyaha la siiyo magaalada Hargeysa ee xarunta. Waxay yidhahdeen qorshaha loo yaqaano CDF 2 ama wejigiisa labaad ee qorshaha horumarinta sanduuqa Somaliland waxaa horey aan u caawinanay ayay yidhaahdeen hay-adda la yidhaahdo Hargeysa Water Agency ee loo soo gaabiyo WHA. Waxayna sheegeen in qorshahaas uu ahaa mid waxtar weyn u lahaa dadka reer Hargeysa, oo ay sheegeen in biyo gaadhaya 4000 oo m3 oo biyo ah maalin walba la sii jiray, kaasoo ka imaan jiray Laas Dhure. Waxay sheegeen in hadeerta iyo wixii ka dambeeyana kor loo qaadi doono oo la gaarsiin doono ama korkac 20% lagu suubi doono, taasoo noqon doonta 23,000 oo milyan tri maalintiiba. Sidaas oo ay sheegeen inay noqon doonaan biyo ku filan ama gaari kara dad gaadhaya 200,000 oo magaalada ku dhaqan. Qorshaha afraadna waxay sheegeen inay dhisayaan xarunta markaasi dhinaca kalluumaysiga iyo goob lagu dabro doonyaha.
Si ay kalluumaysatada u helaan meel ay ku nastaan oo ay ku xidhxidhaan doonyahooda si aysan biyaha uga raacin, iyo sidoo kale in laysku xidho ayaa layidhi dhaqaalaha magaalooyinka Berbera iyo waxaa layidhi Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Waxay sheegeen in qorshahana uu waxtar weyn ka geysan doono habka loo kalluumaysto. Warbixinta ay soo saareen dowladuhu waxay saas ku sheegeen inay tan ugu leeyihiin in ay doonayaan inay kor u qaadaan dhinaca shaqooyinka iyo dakhliga soo gelaya dadka ku dhaqan goboladaasi Somaliland. Saddexda safiir ayaa mid walba wuxuu haddaba ka hadlay arrinta. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Britain ee Ben Fender waxa uu yidhi dowladda dalka Britain waxa ay ka dhabaynaysaa ballanqaadkii taageerada Somaliland ee oo ahaa in ay dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha ay ka caawiso. Sidoo kale waxaanu maanta ku dhawaaqanaa waxa uu ku sifeeyey tallaabooyin iyo waxtar waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashi xoogan oo dhammaan gaari doona Somaliland oo dhan baa layidhi. Waa siday ku sheegeen, waa sida warbixinta ku qor Somaliland oo dhan. Wuxuuna uu sheegay inay kor u qaadi doonaan oo ay hagaaji doonaan, horumari doonaan tallaabooyin ay kamid tahay ama goobo ay kamid tahay wadada isku xidha Burco iyo Berbera. Sidoo kale inay taageeraan arrimaha wax soo saarka beeraha iyo kaabayaasha kale dhaqaale ee gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, islamarkaana ay kor u qaadaan ayaa layidhi biyo nadiifa in loo helo magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale isaguna hadalka soo qoray ama hadal ka hadlay ama hadal ka dhiibtay arrinta safiirka u fadhiya dalka Denmark magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya u fadhiya, Mette Knudsen. Wuxuu yidhi Denmark waxay ku faraxsan tahay oo aad usoo dhaweyneysaa in la meelmariyo la ogolaaday barnaamijka horumarinta sanduuqa Somaliland iyo weliba waxaa la yidhi mashaariicdiisa, kaasoo tusinaya ayaa na tusinaya ayaa la yidhi in dowladda Somaliland iyo sanduuqeeda SDF iyo dadka deeqaha siiya ay doonayaan in ay diiradda saaraan islamarkaana hubiyaan in horumar xoogan oo isleeg lagu sameeyo maalgashi lagu abaarayo horumarinta nafeed iyo tan dadeed ee Somaliland xilli lagu jiro xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo shaki geli kara kor u kaca dhaqaalaha Somaliland, iyo in la hubiyo ayaa la yidhi badqabka dhinaca dhaqaale iyo xasilooni. Netherlandna safiirkooda Soomaaliya u fadhiya Frans Makken waxa uu yidhi boqortooyada Netherlands waxa ay mar walba doonaysaa in ay ku faraxsanaato wada shaqaynta iyo cilaaqaadka wanaagsan ay la leedahay dowladda Somaliland sanado aad u badan bay tiri, taasoo ay ka mid tahay mashaariicda SDF 2 loo yaqaano ee Netherland waxay ku faraxsan tahay inay qayb ka noqoto lacag ururintaas, islamarkaana ay noqoto mid ay ka qayb qaadato sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ay doonayso dowladdu in ay u qabato dadkeeda, oo ay ka mid tahay mashaariicda horumarinaya islamarkaana saameynta wanaagsan ku yeelan kara kor u kaca dhaqaalaha Somaliland ayaa lagu yidhi. Waa mid ka mid ah mashaariicdii ugu faraha badnaa, laakiinse gebi ahaanba Horufadhi Media waxa aysan arag warbixinta, aysan ku arag lacagta ama qiimaha lacageed ee ku kacaya barnaamijyada, taasoo inta badan dowladuhu ay ku dhawaaqaan marka ay barnaamijya noocaas oo kale fulinayaan. Waase ogaan doonaa haddii ay baydmo, gadaal bay ka ogaan doonaa. Daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qaybta labaad.